Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay nimanka xildhibaanada ah ee xood iibsaday, shacabkiina xidhxidhaya, dadkii degaanka ahaa na sun iyo qiiq iyo balaayo iyo baas la soo doontay, wixii la soo siiyeyna iyagu kala qaybsaday. Waxaan uga digayaa ummaddaa ku abuuran meesha ee bilaadamiirka ee degaankoodii weerarka qaawan lagu soo qaaday, ee dadka shisheeyii ku soo qaadeen, iyagoo taagan waxoodii la iibsaday iyo iyagiiba laisku iibsaday, inay jihaad qaadaan, jihaad inay qoryaha gurtaan oo gawaadhida gubaan oo cagafcagafyada gubaan oo wiishashka gubaan oo kuwa wada gubaan. Haddii kale waxaa ogaataan in laydinka suurinayo dhulkiina, laydinkana rarayo, waxaasina meesha degayaan. Waana ogtihiin waxaa idinku wadaa. Suntaasna waxaa laga soo maleegay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodijeex. Waa laydinla wareegay Hargeysa, waa la baabiyey. 45, iska daa wax kale, 45 iskuul, 45 iskuul yusiyaad Barre ka tegi Hargeysa. Saddex baa ka nool, 41kii kale waa la cuna, cid kalena ma cumin, nimankaa meesha joogaa cunay. Daday boobaan, qaaray boobaan, qaaray wax kale ku sameeyaan, qaaray ganacsato ka iibiyaan. Wakaa markii la dhammeeyey Berberiya Hargeysa, yaa Burco iyo loo soo jeestay Sool iyo Sanaag intaynu ka degno. Wataa Saraar la marayo. Saraaruna waa la iibsaday, Saraar waa la iibsaday, ummaddii lahaydna waa la barakicinaya. Iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Marka waxaanu leenahay, haddaad dullinimadaa daawanaysaan oo dullinimadaa daawanaysaan oo ah waxaas idinka oo dhulkiinnii la suurinayo oo la guranayo khayraadkiinnii iyo noloshiinnii iyo naftiinnii, carruurtiinniina xaabad laga dhigayo, idinka idin taalla. Annagu waanu idiin sheegnay. Allahuma ballaqtu. Ummadda Ilaahayey, Soomaaliyeeday, Islaamka ahow, ka maqraati ahaada inaanu u sheegnay waxaa ku socda ee ay daawanayaan sida dayuusiinta, inaad dayuusiin noqoteen oo xaqiinnii iyo degaankiinniina la barakicinayo, ragna qasriyo iyo bisnisyo ka samaysteen idinkoo taagan. Haddaydaan shahaadin, jihaadku wuxuu idinka furan yahay nimankaa. Nimanka carruurtiinniina inta loo xiiray oo aad aragtaan, carruurtii yaryaray oo aad arkaysaan oo loo xiiray, waata og iyagoo bilaanigisa og, waa kuwa carruurtiinniina, carruurtiinnii waa kuwa, waa kuwa carruurtiinni, waa kuwa, waa kuwa carruurtiinni. Waa la shidaya, degaankiinniina waa la qaatay, inankaagiina $10 baa siisay. Waad aragtaa. Maqan ka raariday. Waad aragtaan carruurtiinni, waanu report garayn aan ribooriya. Waad aragtaan carruurtiinnii waa xaabo, xabadi ka soo noqon mayso. Degaankiinniina waa la qaatay, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu. Waad aragtaan, degaankiinniina waa la qaatay, qofkii ka hadlana waa la xidhaya. Haye, taasi waa qodob oo waxa weeyaan reer Saraareed iyo baaba iyo dhibaatada haysa. Waayahay, korankii baa hadlay isagoo koobiyeynaya prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, ninkaa ogaadeen, isagoo koobi garaynaya oo iska dhigaya nin ka naxaya dad muslima, kuwaana wuu ku abaabulaya dad muslima oo degaankoodii jooga iyo masaajidadoodii iyo waxoodii ninka gubayay oo isaga miyaanu munaafiq? Ilahay baan ku dhaariya kaa dalba juqalahay. Bal aan idin dhegaysiiyo, isma maqlaye, bal korandhaqlow iskala dhegayso, ilaa waad ku jirtaa adoo Deeqa, Deeqa matalaye, Deeqa magac dumareed sita ayaad meesha ku jirtaaye oo naasad tayuba ruxaye, isdhegayso.
Isdhegayso, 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 isdhegayso baan ku idhi, bal isdhegayso.
Markaa adduunku waa qasay. In badan waxayna haysatay meesha la yidhaahdo Ukraine, kolba meel bay ka qaraxdaa oo haystay, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin qof sidaan ka aamusi.
Oo yaa munaafiq Ilaahay ka go'ay.
Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal ee duqeey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqeeyey iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacay. Xalay waxaa la duceeyey iskuul.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhakhtarrada Laascaanood muxuu la dhacay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi munaafiq maya? Bal ilmadan iyo xaaskee beentaa yaa crocodile tears. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, crocodile tearskan ka daaya beenta, ila dhegaysta. Dad muslina oo guryahoodii jooga oo intaa abhinayay buu 9 bilood buu la dhacay, oo dhakhtar iyo biyo iyo layd iyo meel kasta gawdaa ku hay. Iminkana muxuu ku hadlaya? Muxuu ku hadlaya? Muxuu ku hadlaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu ku hadlayaa? Yuhuud iyo Islaam nololba kama dhexayn. Bal kan isgurigiisii jooga ee Islaamka guryahoodiibuu loogu tegay buu carruur yarara wuu xiiray oo guryahoodiibuu ku wadaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi maxaanu ku sheegi karnaa markaa? Nin miyir qaba oo islaama ma idin leegi? Hadda yara dhegaysta.
Oo UN-ku ahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyay, waa tiro dilay 200 baa xalay lagu dilay cisbitaal iskuulka.
Haye, malaa roodhi baad siinaysaa.
Arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil bula joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qowleeya wula joogay, kama hadal. Erigii horreeye yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya? Waxaa kaas markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaaday xaqii carruurteeda ayuu dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa, xuquuqdii humanitarian ay lahaayeen, humanitarian ha loo baara bini'aadmiga ay adduunka u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay diyaarto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintan oo diiday. Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xilka u gooyaan ay dhahdaan waxaan bini'aadmi wax loo qaadan kara maa. Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaale ciidan oo igu horeysa xaqa ay kor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo, dulmigooda siduu gardarre yahay.
Oo yaa
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusud mudan dagaalka afar Turkiya Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha jooga Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo bulshada garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid Ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad haysatay halkaa kaga wad.
Intaas inagaga filan. Eeg munaafaqadda Hargeysa taalla baan idiin sheegay. Waxaan uun idiin sheegay ninkani waxaanuu ku hadlayo iyo dhegihiisa iyo ficilkiisa iyo wixiisu ismaqli maayaan. Nin ismaqlaya maaha. Bal carruurtaas, carruurtaa yaryar, carruurtaa yaryar ee aad aragtaan ee aad u jeedaan ayuu iikaadi, iikaadi abtiye, iikaadi, iikaadi, dadkan wax dhegaysiinayaa markay nala soo qabsaso carruurtaa yaryar. Ilaahay baa kugu dhaariya, xaggu ku wada abti iga daadee. Xaguu ku wada? Xaguu ku wada? Bal inaad bixiyo is dhegayso. Xaggaad ku waddaa carruurta? Miyaan dad dhalin? Xaggay ku socdaan? Xaggay ku socdaan? Ii sheeg, maxaa ka maqan? Muslimnimadaad ka sheeganaysa watii miyaadan munaafiq ahayn? Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay calaamo ka iifinaya. Soo ma tiid? Soo ma tiid? Taasina waa taa. Abtii sugdee aan dad dadkan sidaan ka yeela haddaba. Abtii suga, dad baan wax u sheegayaa. Baasha dadkii waxa Ilaahay ku sallida adigoo sheekaynaya kusoo garaacaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin hayaa, waan idiin sheegayaa inta dhibaato ee uu ninkani geystay. Yaa ma garanaysaa? Aan idiin saaro, dadkani dad xoroobaya maaha, dad xoroobaya maaha. Isuga, isuga, wararku way fara badan yihiin.
Nin walaalkii ii hili yidhi oga laabaday heeryada isaarana tolkay hagartii weeyaan. Intii lay hogaanbari lahaa waa arjadayaa. Nin kastabase tiisu way haysataa haatan dabadeed.
Waxaa markaa munaafaqadu waa halkaa weeye. Taasaynu ka hadlaynaa haddaba. Ta aynu ka hadlaynaa waa taa.
Waryaadhaheen.
Haa.
Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad dhegaysanayay adigoo ka hadlaya maanta madaxweynihii jamhuuriyadda barakaysan ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allah oo isla qaada dhigay oo
Oo ooyey oo ka qiirooday.
Waxaan ka naxay.
Oo ka qiirooday.
Qiiroobay.
Walaalaheena Falastiin.
Walaalaha dalka Falastiinta.
Ma eegan.
Oo saqdii dhexe caruur iyo dumar dhakhtaradii lagu garaacay. Yaay, waa ninku waa nin muslina, waa nin Soomaaliya oo damiir fiican leh.
Wuxuu koobiyeynaya mataqaanaa? Ninkii Daarood baa la koobi garaynaya, ninkii Daarood.
De waa macruuf, waa macruufo. De inaadeer waxaan ku yidhi horta teeno, horta mid baan kuu sheegayaayo, ma ila maalin ba ayaa malcasir baan kaaga yara sheekey. Alla waqti macaan bayna soo maray, alla maxaa suldaanow waqti macaan bayna soo maray. Waxaynu ku qurux badannahay innagu adduunyo aan microphone lahayn oo TV lahayn oo internet lahayn oo Facebook lahayn oo WhatsApp lahayn oo cajaladii yareedee 60-ka ahayd iyo 90-ka ahayd ee 3da bilood soo socotay laysku gudbinayo. Alla waqtigaasi macaanayda. Halkaasaynu ka soo baxnayo, markaasaanu goolano, markaasa mujaahidiintiyo, markaasa hebel baa yimi, markaasa nimanka isku mu haye haye. Alla waqtigaasi adduunyada mugdiga ah ayaa horta inaga ina cafaadaba adduunkan itusoo itaabsiya ee lasoo wada jeedo ee dharaarta ah ee maanta adiga oo Canada jooga aad ka qadaynaysid London, ka qadaynaysid, cashadana aad ka cashaynaysid Johannesburg, lamaba qabsan karnaba. Waayo dee wixii aanu sheegnaba banaankiibay imanayaan, beerteedu banaankiibay imanaysaa, wixii fartii aanu qaadnaba warniyo adduunyadan waa maxay? Adduunyadan Ilaahayna daba dhigay waaryaanaheen waryaa dib noo celiy. Marka Muuse wuxuu joogaa qaaxo, qaaxuu joogaa. Adeeg waa int waa jabhadihii intaynu wax burburino oo aynu jubino oo aynu layno aanu nimankii faqastaaba halka soo galay, markaasi carruurteeni laayay, waxaan rabnaa dadkeena soo qaxa. Waktigii madoobaa, alla waktigaas casal buu inoo ahaa. Dadna wuu xumaa oo dadka runta ah. Maanta Muuse ma xisoonayo intuu soo istaagay. Waxay ahayd in iskaba aamuso, waayo markuu yado dhakhtaradii inuu xataa waxaa soo hadal qaado mahen inuu yidhaahda aheedun. Anigu haddii Muuse la talin lahaa, dee horta talama qaadan lahayne kuwa u dhow dhow ee warqadda u soo qoraa, kole warqadna looma qora mana isagaa soo malmaluuqa. Waxaan ku qori lahaa, anigu Falastiin baanu taageersanahay xuquuqdooda iyo xorriyadooda, waananu ducaynaynaa, waan Ilaahayna waanu garab taagannahay itaal, laakiin maan soo hadal qaadeen iyo caruur iyo hooye iyo waxaa
masaajidada dhakhtarra biyo iyo baadka halkii laga cunayay.
Ha, inaad anigii waa boogalehe, boogtaydii baan taabanaya. Bal in warniyo dadkeenani, warniyo dadkeenani waxba eeg marka kuleeyahay waxbaa inaga dhiman oo iminka dad yar ayaa isbadbaadiyey. Iminka adigu dee adigu adaa isbadbaadiyey oo runtii doonsa, runtii baa doonatay oo nolosha dhabta ahayd baa doonatay oo cagahaagaad ku doonatay oo muraayadii musqushaas la gashay oo sujutirokaas la fadhiisatay oo waad gashay oo aad tii da'daasaan jira, intaasaan soo maray, waxaanaan soo arkay, talow inta dambe Ilaahay siinayo maxaan ku noolaanaya? Ma godkan mise waan ka baxa? Waxaad doonatay inaad godka ka baxid. Marka dad yar baa dadkeenan horta, dad yar baa dadkeenan ba horta godka ka baxaya. Inta badan waxay jecel yihiin inay godka ay ku jiraan. Suldaano, waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaha burcadbadeedka caddaanka, waad aragtay ilbay maaragtay isku qabtaan oo ay bahal ku xidhaan, soo maaha? Oo la yidhaahdo, oo waxaa la yidhaahdaa sidii cawar oo kaloo ilbay ku xidhaan, sharooto ku xidhaan. Waa maxay sababtu? Waxa weeye nimanka baxaariga ee badda maraya waxa weeyaan gudo mar xagga hoose u daadegaan, marna kor bay u daadegaan. Marka damageka markay hoos u daadegaan, ishii dabooleed bay dabool ka qaadaan, kii iftiinka kusoo arkayeen bay daboolaan, kolba il labada indhood bay maaragtay kala nasiyaan. Dadku waxay u haystaan il ama isha laga tuuray ama fab bay u haystaan, laakiin shaqaa meesha ku jirta. Marka dadkeenani waxa weeyaan muraayadaa madow bay xidhan yihiin, way necab yihiin runta. Waxaasoo dhanna waxay sheeke yaroo qoslan waxaan kaaga sheekeynayaa. Waxay samaysteen waxa la yidhahdo hego, waxay samaysteen tweetka oo prime ministerka Netanyahu ayaa magaciisa la qortay. Markaasa waxaa lagu qoray haddii uu Xamse maalintii uu taageeray Falastiin, waxa aanu ictiraafi nahay haddaanu Israa'iil nahay dalka Somaliland. Markaasaa golayaashii oo dhan baa lala cararaya. Hadda waa been.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa Netanyahu.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War ma noolinayno, Ilaahu naga soo gaar.
Hadda maleeg waxa weeyaan reerka waxay samaynayso ay magacaagay qaadanaysaa, tweetkay ku qoraysaa, sawirkaagay ku dhejinaysaa. Markaasaa la odhanayaa Suldaan Dubbe oo isi soo dhiibay oo yidhi Waa toobad keenay, waa kaa.
Sida dowladaha. Markuu xaqiiqadii arkay.
Haa.
Habaaye muuqdheer bowas.
Huwantii iyo baktigii iyo faqashtii arkay meel cidla ah inay kaga kaceen oo cawila waa caduwullaahi walaadigti rubtuu soo gaaday dubbaa wacaankan dawaan waxaan sheegaynay. Hadda ayagaas qancinaya.
Haay haay.
Nimanka Israa'iil Netanyahu hadda nin dagaal ku jira ayaa waxay leeyihiin wuxuu xasuustay Somaliland, wuxuu leeyahay waan ictiraafaya.
Wallaahi waa cajaayib billahi tallah.
War wallaahi dadkeeda anigu waxaa la waa iskaga qoslaa. Markaa waxa weeyaan anu markaan maanta waxa igu soo dhacay warniyo waxaan ogaadayba horta ina horta adduunyada lama qabsan karno, adduunyada nool lama qabsan karno, laakiin waxa ay Suldaan Dubow alla maxayn waqti macaan soo maray, alla inaad meela garan cajiradii la kala amaaha jiray ee loo jiray jabhadii baa soo hadashay, miyaadan garanay rikoorkii yaraa inaad tirahay kolba aamusa.
Aamus, aamus, halkan ay marayaan.
Laba guuto, laba guuto halkaasoo nimankii faqashta ahaa baa lagu gubay. Haye haye. Miyaadan garanay maqaaxiyihii iyo waxaan garanaya ayaa masacbaan Sacuudigan joogno meel yara kaanuu la yidhaahday sharqadoo sidiyaba laiskugu ima jiro. Markaasaan odayga adeerka aabahaya baan raaci jirayo, markaasaan halkaa waxaan ay ka sheekeynayaan imadhowsa waa sii raaci jiray. Waxaa haye Xaji Saleebano bal warrano bal cajaladaha isku dhidhiibay sida maaragtay Maaragtay ha oo maxaa nin baa ka soo duubay kirig maamashaa kirigkii shanaad iyo dee qaaxaya ka soo duubay oo daroor iyo dhulka Halkaasi ka soo dhacay.
La kala amaahanayo. Waay.
Markaas canka waktigaasi wakti macaan buu inoo Way cidna naguma qabsan jirin.
Buu ahaa.
Dadkeenuna wayna wada aaminsanaayeen, waxan waa la rumaysnaa. Balaayaba waxay ka dhacday tuugtaa xun markay Facebook nagu fureen oo tweetka nagu fureen oo WhatsAppada nagu fureen oo ay caalamka noqdeen itusoo itaabsii wadha waxaan adduunyadan markaas horta adduunka ka dhaca. Markaasaan waxaynu noqonay in la eryadaba waa tukii magaraysaa meel walba ka qaylinay ay adduunkiiba tukun bay nagu noqday. Marka inagoo keliyaba maahaba macan adduunyadii beenta samayn jiray macan westernkii dadka muslimiinta iyo Afrikaanka Afrikaanka dee dhagaha ka laabsoo nin cad weeyaan, nin Maraykana, nin caja ayaga laftigoodii baa waagi ku baxo.
ayaa aamusay.
Waa tan maanta Afrikiba Afrika oo dhan ba bilaafiisa imika loo marayo. Madaxweynihii Kenya hadlay, kii Ruwanda hadlay, kii mid kala hadlay oo yidhi horta kaalaya, horta yaa isu keen diray dhulkan, yaa horta maxaan isku haysanaa? Adeeg rag alla rag alla jeceliya adduunyadan dambe adduunyada way iskarkarinaysaa. Rag baa isweydiiyey oo yidhi 27 Yurubiana dabka way kala qaataan si aasay isku gooshiyeen, dhaqaalahoodu waa socdaa, cilmigoodu waa socdaa. Innaga horta yaa jeelashan nagu xiray? Markaasa waxaan idhi Afrikana si aasay u fikirtay iminka inay fiisayaashii ay furfurtaan oo isdhex galaan. Soomaalidii isku diinta isku afka ahaydna 200 oo calan bay kala samaysatay.
Bal ka war.
Balhabaarka markaasaad weliba suldaanow wa intay ay ku odhanayaan saweynta qurubka iyo Afrikaanku, war adaa ka liita wallaahi. Ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed wax ka liita caalamkan aynu ku noolahay ma jirto.
Caalamkana aynu ku noolaan, hadday guni jirto, guni hadday jirto, waa Soomaali, waa xaqiiq. Waayo dhulka ay leeyihiin iyo luuqadda ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo diinta ay leeyihiin oo ay ka been sheegeen, war miyaanay gun ahayn?
Waa gun.
Gun baynu nahay.
Nacam.
Laakiin waxaan isku haysanaa inaynu dad fiican nahay, waayo dadka jahliga iyo guntana waxaa lagu gartaa way soo indha adeeg, wax kastaba indha adeeg bay rabaan inay ku socdaan. Waa dadka gunnimada, guntu maaha dadku waxay u arkaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo aabbaha iyo aabihii iyo awowgii aw jaahil mujaahil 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 baad ku dhalay, maxaa tari kartaa? Adeeg jaahiliyad baad gebigaaguba ku abtirsanaysaa. Markaa dadkeenan habaar baa ku dhacay guud ahaan Soomaaliya oo dhami, iska gunbaynu nahay. Inaguna waynu ka sii xag jirnaayo, kuwan kale waxay ku odhanayaan beenta naga dhaafno, laa ilaaha illa Allah, sida waayo adiga Baashi caadi waad dirtahay ya. Laakiin inagu waynu nolol maalmeedka ayaynu ka dhigan. Wallaahi runtaa imika hadaladaa sheegaysa way, alla maxay dadku dhibsadaan, alla maxaa cay kuu socotaa, alla maxaa maalin ma xasuusan tahay anoo maqaaxi jooga in miska kaa caayayay Jibriil Abukar ya oo balba kuma yaqaano, kuma arag, ra'yi baad ra'yigaagaad aragtay, hadduu wax qabo inuu maaragtay inuu kuu soo galo oo kula doodahe.
aalad soo galo,
Markaasuu ku leeyahay dhaqashtaad u shaqaysaan, annagaa dalka xukumayna, weligiinba subaara warbaa idi haysta.
Bale wuxuu ka hadlay. Masweer baynu ka hadlaynay.
Waa kane, maxaad la buuqaysaa ya?
Masweer baynu ka hadlaynay innagu.
Ha.
Waxa weeyaan wey.
Because waxa weeye kelmadan xaqa ah baa ayaa la diidaya, way nabarkan way ku dhibaysa, way dhibaysaa. Waa sheekadii uu lahaa Jaamac Shabeel lahaa ee muxuu ahaa uu lahaa, maxaad adigoo boogale haddii lagu yaro qanjiiriyo maxaad la cawaadaysaa? Garajaamac wuu ku yaro qanjiiriyo, waa loo baahnaayo. Dee ishagaaji.
Waa runtii.
Markaase waxay ku leeyihiin adigu Somaliland bad ka soo horjeeda, haddii aad tirahdid dadkiina anigu furso war surwaalku kaa dhacayaa.
Qabso.
Niyo surwaal kor u qaado, wuxuu ku leeyahay adiga maxaa kutusay cawradayda, maxaad adigu mashuqulkaa kaa taqaanaa, adiga maxaa dabalaysa?
Bal ka war.
Naga qari bahasha foolxumadeeda.
Sax.
Marka dadkeenu haddaad runta u sheegtid, waa adaaba canaan ku qaadanaya. Laakiin yeerkadeeda hadday inagu isbadbaadinay, alxamdulilah, intay nool lahayna waynu hadlaynaa. Laakiin maanta ninkii Muuse Juudaan walahana waxaa mentally horta
Waa baaba de, waa finish. Wuu ooyaya midakii, wuu ooyay, waa been.
Ha, waa been.
Dadka walaalaa Falastiin.
Waa been.
Ciyaalka yaryar rabo aniga tusay ee uu ku sii wado ee oo ka kaxaynaya uu shidayo, muslimna wuu ka hadlaya.
Soomaad arag, maxaa yidhi, timirtii horeba dablowa, waar kuwii hore bay HSC cunto yaa war yaa idinka kaxaye leeyihiin oo UN tol mau dhintaan iyo kale kuwan un qaad cunaya, weliba nin oo anonimo kursana jaadkiiba u ogolaadeen oo waxay u ogolaadeen sigaarkii. Caadiyana waxa weeyaan in balwad iyo waxba toona loo ogolaadaba mahene, in shiikh loo keeno oo qur-aanka loo dhigo oo Faysal Bootaalo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi oo digriyayo oo qur-aankii subciskooda le ka bax oo babax bismillaahi raxmaan ayay ku qurux badan. Taasa ajir laga heli lahaa moogti, waayo dadka diinta baa lasoo bari lahaa. Anigu waxma diiday qaadkan iyo sigaarkan iyo ay u qaadayaan.
Sax.
Bal timirtii horeba dablowa, kuwii horeba sheelashii SC ka buuxsamay, markaasi ciyaal yaroo fresh ka keeneen. Waxaan arkayay iyaguna nimankaa iyaguna Sacad Yoonis oo barigaa jooga oo macawslaya iyaguna ururinaya oo laleeyahay dee nimankii Cali Bare, nimankii Boho ciidan bay direen, annaguna yeelaynu ka harin haddii kale.
Ilaahaysa garanaya.
Cadaabtii bay u kala cararayaan. Haddaynaaleeya waxa midda kale waa sidaad u hore u sheegtay, caruurtan la dirayo ee la qaadayo magtoodii waa la soo qaatay, waa la kala qaybsaday.
Waa la kala qaybsaday.
Adeeg waa la kala qaybsaday. Intaasoo nin baan soo qaaday, intaasoo dhalinyaraa baan keensaday. Waxaa iminka Cali Dameer iyo Ay soo oranayaan iyo kan maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Xaashi iyo waxa ay soo oranayaan iyo kuwan Sacad Yoonis iyaguna iminka mashruucan iminka wada ee way raba inay macawislay keenaan oo walayaale war idinkaaba baxo iyo kala dhammaa weydeen caqliyadda in adeer waxa garan weyd, waxay garan la'yihin. War waxaan dabkan aad socotaan, caqliyadan Somaliland iyo qarankan ay ka sheekeynayaan, war ma qaranka kala saari kari waayo baho iyo Sacad Yoonis.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.